Marka shalay reer Sheekh Isxaaq oo dowladda sheeganaya baa xagga weeraray, maantana waxa weeye Khaatumo dowladda awood leh, alxamdulilah, baa xagga weeraraysa. Marka waxaan leenahay soo xiray xuduudda, socda, keep going baan leenahay.
Xuduudda soo xiray?
Xuduudda Ingiriiska.
Oo waxaa ku taallaa?
Waa Burco dusheeda.
Marka haddii shalay ay qoladaa kale lahayd xuduudda yoocadan soo xirayna oo dulmi loo arkayay in dad Soomaaliyeed ku duulaan, idink adna maanta waxaad leedahay dad Soomaaliyeed ha lagu duulo oo dulmi kale hala sameeyo.
Dulmiga dulmi baa ka horreeyey.
Marka dulmiga dulmi lagu gudaya.
Wuu dhabaanaya xuduudda haddii hadda la soo xiro. Marka hadda qaabka kuu sheegay wey tabar Muuse xoogay meesha ugu dambaysu maraya. Marka waxaan leenahay reer Khaatumo xuduudda soo xira, dagaalka halkaa lagu joojiyey markaas.
Yaa degan xuduuddaad ka hadlaysa?
Waa dad baa laga soo barakiciyey. Reer Sool baa xagga eryadaas deganaa, ayagaa laga soo barakiciyey.
Goorma?
Waxa weeyaan intuusan qoladan kale maamulkan kale kusoo duulin, ereyada iyagaa deganaan jiray xilliga Ingiriiska. Waxa weeye xuduuddan waxa weeye halkaasi ahayd. Cayna waa Sool.
Waa Sool, laakiin ma deganaa qabiilka halkan ka dagaalamaya?
Sool dee reer baas Reer Sool, reer baas kale.
Qabaa'ilo kale.
Waxa weeyaan dalka deegaanka waa la wada degaa waana la kala degaa. Haddaad maanta ila soo degto, maaha inaad deegaanka ila leedahay, marti baad ii tahay, xaq baan ula inaan beri kaa saari karo. Marka Caynabo waa Sool, 7 in la siiyo, Sanaag 8 la siiyo, laba dadkan kaleeto oo qabiilada kaleeto aan xildhibaanada kulahayn in la siiyo ama ay ku yar yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenkana?
Madaxweyne ku-xigeenkana dishiisha in la siiyo kaleeto. Da siyaasiyiin waxaa jira reer Sanaag oo kaleeto raadinaya hadda madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto, iyo waxaan leeyahay boosaska boosas kale inay raadsadaan maaragtay.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Cabdinuur Sharmaarke Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Puntland. Waxa uu waa musharax xildhibaan oo u taagan mid ka mid ah kuraasta dowlad goboleedkaasi Puntland doorashada dhowaan haddii la rabi qadaro la rajeynayo inay ka dhacdo deegaanada kala duwan ee Puntland. Cabdinuur, marka hore waa ku faraxsanahay inaan is aragno. Ma aha markii koowaad dabcan aad STV wareysayso. Kusoo dhawow waraysigan gaarka ah. Kadibna bal waxaad noo sheegtaa aragtida aad ka haysato doorashada Puntland oo waayadii ugu dambeysay buuq siyaasadeed uu aada ugu gadaamaa.
Aad baa umahadsantahay Nuuro. Farxad bay tahay inaan mar kale soo hor fadhiisanno adiyo mareegtadaada. Shacabkana dhegeysanaya ama ayna daawanayaan waa salaamayaan dhammaantood. Intaa marka laga yimaado arrinta doorashada Puntland oo beryahan xiise gaara leh, haddaan wax yar ka taabanno Puntland, marka hore horta waxa weeyaan muraayad qurux badan oo la daawanayo. Muraayadda waxaa loo baahan yahay in la ilaashado, dhagaxa sida dhalada looga ilaaliyo in loo ilaaliyo. Dad badan baa u hanqaltaagaya, aaminsan ama raba inay burburto ama qalalaasa ka dhaco, laakiinse waxaan leenahay kii ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaaba waxa weeyaan rag iyo rabbi bay leedahay Puntland, mana burburayso, wayna jiri doontaa sidan iyo si ka qurux badan baana soo socota insha Allah.
Okay, laakiin marka la fiiriyo muranka doorashada ku gadaaman, mucaaradku waxay leeyihiin waa in doorashadii la aado 66 xildhibaan ahayd ee horey Puntland ugu soo canaamaashay. Xukuumadduna waxay leedahay maya, doorasho dadweyne oo qof iyo codob aan qabanaynaa. Labadaa aragtiyood oo aad mooddo inay aada ugu kala fog tahay ama ay aada u kala duwan yihiin, labada qolana mid walba ay teeda aada ugu dhegan tahay, so ma keeni karto haddii qola ka mida labada dhinac ay tanaasuli waayaan in gacmaha la isula tago oo maaragtay meeshaasina uu khasaaro naf iyo maalbalo ka yimaado?
Sideedaba horta meel kasta oo doorasho ka dhacayso adduunka, xilliga doorashadu soo dhowdahay waxaa yimaada muran iyo isjiidjiid. Horta wuu dhaca, waa khasab, waa wax caadiyan, caalamka meel walbay ka dhacdaa. Siyaasiyiinta inay isu hanjabaan, inay isku dhaga hadlaan, ilaa Maraykan bay ka dhacdaa, meel aanay ka dhicin ma jirto. Hadda waxaa jirta marka murankan doorashadan qof iyo cod iyo waxaa laysku haystaa 66-kii in la aado. Labada horta kii la aadayo waxaa weeyaan madaxweynaha iyo mucaaradka. Waxaan usoo jeedin lahaa In la aado doorasho horta loo dhan yahay, because hadda waqti ma jiro, waqtigu wuu dhammaaday. Marka koowaadna in laga baaqsado in xabad dhacdo, dadkana la barakiciyo. Ta labaad, shacabka Puntland intiisa badan waxay rabaan doorasho qof iyo coda, iyaga laftarkooda codkooda in la tixgeliyo. Madaxweynahana mucaaradka inuu la fadhiisto, cabashadooda dhegaysto, wax kasto cabasho iyo burbur iyo kala qaybsanaan keenayana in waxa weeyaan wada hadal iyo asaafgarad in lagu soo dabaalo, taasaan soo jeedin lahaa. Dhanka kale, Puntland waxay leedahay isimo soo jireena, oday dhaqameedo ku caana nabadda, oo waxa weeyaan ilaa iyo 98-dii markii Puntland la aasaasay nabadda Puntland kasoo talinayay. Marka xilliyada qallaasaha yimaadana waxa weeyaan inta badan iyagaa lagu baxsadaa. Ayaga laftarkooda waxaa lagu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan si daacadnimo leh, sida odaynimadu ahayd inay uga qayb qaataan, ayagoon dhinacna u xaglanayn, iyagoon eegeen inay qof soo xulaan. Odayaasha laftarkooda waxaa lagu xantaa xagga xulitaanka jecel yihiin isimada laftarkoodu, ayagoon cid taas fiirinayn, shacabka rabitaankiisa fiirinaya, because odayaasha, oday dhaqameedku waxay oday u yihiin shacabkay u yihiin. Shacabku waxay rabaan inay fiiriyaan aad bay wanaagsan tahay. Fursaddan anoo kasii faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa isimadii ama oday dhaqameedadii reer SSC Khaatumo oo maalmihii marka buuqu Garowe ka jiray markiiba Garowe waxay Garowe yimid si nabadda uga qayb qaataan. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waaya, labada dhinac ee doorashada Puntland isku haya waa xukuumadda iyo mucaaradka, labaduba waa hubaysan yihiin. Tanaasul badanna dhexdooda kama jiro. Madaxweyne Deni khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu sheegay inuusan marnaba gorgortan ama compromise una ka galaynin doorasho qof iyo coda in maamulkiisu uu qabto ama xukunkiisu uu qabto inta uu joogo. Doorashada hadda soo socotana qof iyo cod ay noqonayso. Waxa uu ugu baaqay in tartan furan uu ogol yahay lala tartamo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin doorashadan waa wax isagu qaabaystay, shaati isagoo la-eg uu toshay, marnaba annaguna gorgortan kama galayno in doorashadaasi ay noqoto 66-dii xildhibaan, calafkana halkaa lagu kala qaado. Isimadii Puntlandna waa hadleen oo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu qayb ka yahay, iyagana waxay taageereen ama go'aankay soo saareen uu ahaa waa in la qaato doorashada qaabkii hore ee 66-da xildhibaanaha. Halkaa markay marayso, soo ma wanaagu kuma jireen in la tixgeliyo go'aanka isimada haddii labada dhinac ay sidaa u kala fog yihiin, oo madaxweyne Deni oo dadka qaar ay ku eedeeyaan inuu iska indhatiray odayaashii dhaqanka, inuu usoo dabco odayaashii dhaqanka ee horeyba talada qaybta ugu weyn ugu lahaan jiray xilliyada doorashadu timaado?
Nuro, horta 66 in la aado ama qofii cod in la aado horta wax aayad qur'aana maaha. Waa wax labada waxa weeyaan waxaa muhiima un maaragtay doorasho ogola loo wada dhan yahay in la aado, mid ka rabta ha noqoto labadaba. Laakiinse taasi maxay ku imaan kartaa? Marka laysa soo hor fadhiisto, la wada hadlo, taasay ku imaan kartaa. Taasina weli ma dhicin. Mucaaradku waxa weeyaan inay waxay weli maysan soo fadhiisan, ma aysan sheegin sabab cad ay ku diidan yihiin qof iyo codka, weli maysan sheegin. Hadda xisbiyada badankood, ilaa shan xisbi, doorasho qof iyo coda bay aadeen. Waxay yidhahdeen codii qof iyo cod baanu diyaar u nahay. Aad bay hadda u yaryihiin xisbiyada raadinaya 66-ka, hadda way yaryihiin. Saasoo tahay, wixii cabasho ah xaq bay u leeyihiin inay soo bandhigaan, laakiinse dhibta jirta mucaaradka weli kamaysan hadlin sababaha ay u diidan yihiin. Waxaa wanaagsan marka in marka laysoo hor fadhiisto, Soomaalida waxay dhahdaa maan rag baa mudacyo afkood. Marka laysoo hor fadhiisto, laysturxaan bixiyo, dadku waa dad waaweyn, waa dad siyaasiyiina, wuxuu xal unbaa iman kara. Laakiinse waxay u baahan yihiin in laysu keeno dadka kan, laysu soo hor fadhiisiiyo ee garnaqsadaan. Tan ismada haddaan usoo noqdo, maysan dhicin ismo dhammaystiran ama ismada Puntland dhammaantood intay isu yimaadeen go'aan ay soo saareen maysan dhicin. Ismada qayb bay ahaayeen. Marka waxaan aada ugu baaqi lahaa ismada iyagoo isku dhan, isku duuban intay isu yimaadaan inay waxa weeye shir u qabtaan xukuumadda iyo mucaaradka, sida hore loogu socdo doorasho nabada ogola loo dhan yahay sifa ay ku dhacdo.
Way Doorashada isimada marka laga hadlayo, isimada Puntland, waxaynu ognahay Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu title weyn marka la fiiriyo xagga dhaqanka, isagana goobjoog buu ka ahaa. Adigana hadda waxaad leedahay mayna dhannayn isimada Puntland. Haddiiba ay majoritygooda joogeen, soo ma ahayn go'aan isimada ka soo baxay?
Suldaanka ugu faca weyn waa ka maqnaa, ugaaska ugu faca weyn waa ka maqnaa, dad badan baa ka maqnaa.
Waa kuwa kuwaas?
Hadda suldaanka Warsangeli oo kaleeto shirki Garowe ma uusan joogin. Ugaaska beesha Dishiishoo kaleeto ma uusan joogin. Isma badan oo waxa weeyaan baa ka maqnaa. Marka iyagoo isu dhan hadday iman lahaayeen oo isu yimaadaan, xal baa iman lahaa waxa weeyaan. Laakiinse ismadan hadda maalinkii dhawata Garowe joogay, isma badan oo xataa reer ismadii Mudug xataa laftarkooda way ka maqnaayeen badankood oo caanka ahaa. Garowe laftarkooda ismadoodii waxa weeyaan caanka ahaa ugu faca weynaa, marka waxa weeyaan iyadoon hadda aan magacaabeen, way ka maqnaayeen maaragtay go'aankan marka la soo saaray way kumaysan jirin. Marka si kastaba ha ahaatee, isimada aan waxaan ku baaqi lahaa isimada iyagoo isku duuban, intooda wax laga maqlo, intooda ugu tunka weyn, inay isu yimaadaan arrintan, waxa weeyaan ka qayb qaataan, waddankana nabad lagu soo dabaalo, doorasho la aado loo dhan yahay.
Adigoo xildhibaan baad aad rabtaa inaad noqoto, musharax xildhibaan baad tahay.
Yes.
Puntland baad ka tartamaysaa.
Aad iyo aad.
Labada nooc ee doorashada la isku hayo, noocee taageersanta adigu inay dhacdo?
Aniga Cabdinuur ahaan labadaba diyaar baanu ahay. Mid kasta oo dhacdo horta inaan aado diyaar baanu ahay, laakiinse shakhsiyan ama qofka waxa weeyaan wax uu jecel yahay ama rabaa jirta. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan codkayga weydiisto shacabka, shacabku ay soo doortaan, sifa berrito aan ugu abaalgudo. Aniga deegaanka aan iska soo jeedo, deegaanada kaleeto waxa weeyaan waa deegaan khayraad badan ku duugan yahay. Saasay tahayna waxa weeyaan deegaanada kaleeto ee Puntland wuu ka dambeeya oo xagga dhinaca horumarka marka la fiiriyo. Marka maanta markaan cod ka helo ay soo doortaan, abaalkooda waxa weeya waa inaan ka dhigo inaan soo gaarsiiyo ama ka hormariyo gobollada kale ee horumaray ee Puntland ka dhisan.
Marka waxaad jeceshahay inay doorasho qof iyo cod dhacdo?
Taasaan jeclaa.
Xisbigeed rabtaa inaad ku tartanto?
Xisbiga markaas aan u arko inuu dantu ku jirto Puntland.
Kee wey kaas?
Weli hadda xisbi cad horta aan iska diiwaan geliya aniga ma jirto, laakiinse xisbiya aan wada hadalla way jirtaa.
Kuwa aad heshiis gaadheen ma jira?
Heshiis dhammaystiran weli maanaan gaarin. Laakiinse xisbiga marka ay ii muuqato in danta Puntland, dantayda waxaa ka horeysa tan Puntland iyo tan degaankayga, gaar ahaan Sanaag. Marka xisbiga aan u arko inuu dan u yahay deegaanka, xisbigaasaan ku biirayo hadday axsaab noqoto.
Makaah baad u socotaa?
Weli maan sheegin xisbi, weli maan.
Kuwaad wada hadasheen laakiin ka mid ma tahay?
Maya, kaa weli maana wada hadlin.
Maydaan wada hadlin?
Maana wada hadlin, wax wada hadalna waa dhex maray.
Kuwa kale dhexda wada hadasheen?
Xisbiyo kale laakiin wada hadalay way jiraan.
Ma noo sheegi kartaa xisbigaad u socoto ku yahay?
Maya, xilligan waxa weeyaan because sababtoo ah doorashadu ma aysan ma cadda weli. Maadaama doorashadu aanay caddeen qaabkii u dhici lahayd, inay tahay qof iyo cod, inay tahay in la aadayo 66-kii, xoogaa waa laga fiican yahay hadda maaragtay yidhahdo xisbi hebel baan ka tirsanahay, kamana tirsani weli xisbi.
66-ka Waa mahadsan tahay. 66-ka hadday noqoto doorashadu, ma ka qayb galaysaa?
Diyaar baan ahay si buuxda.
Marka dhinac walba ka diyaarsan tahay?
Dhinac walba ka diyaarsana.
Haye, marka ma inaad gadataad rabtaa kursiga?
Maya, raganimadeeda rabaa inaan kusoo baxo.
Inaad raganimada kusoo baxdaa rabtaa?
Ha.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, Cabdinuurow, hadday 66 doorashadu noqoto, weliba xukuumaddu ay aada u soo daliishato iyo ragga taageersani, mucaaradku waxay 66 ugu dhigan yihiin 66 xildhibaan waa la iibsadaa, musharaxii u lacag batay siiyaan codka, marka doorasho la iibsanaya ma rabno. So ma aha haddii 66du ay noqoto qof waliba inuu jeebkiisa ciyaaro?
Nuurow, maanta haddaad iibsato booska 66-ku, waxa weeyaan booska haddaad iibsato maanta, way dhacdaa inta badan mar xilliga doorashada in kuraasta la iibsado. Haddaad iibsato, that means macnaheedu wuxuu noqonayaa deegaanka baa iibsatay oo berri qof wax u soo faa'iideynaya deegaanka ma noqonaysid.
Hadday marka ay Waayahay, hadday sidaa noqoto.
Because booskan lacag baa ku timi. Lacag baa ku timi, lacagtaadi markaa waa inaa xagga ka goosatay noqonaysa.
Waayahay, haddiiba sidaa noqoto oo doorashadu intay noqoto bahal laysgadanayo, adiguna hadda aad leedahay reernimadeeda kusoo baxaya, dhowaan inaad jeebkaaga ciyaarto may noqonaysaa, sooma?
Shilin lacaga bixin maayo anigu.
Rabitaankay waxa weeyaan raganimadayda iyo rabitaanka dadkaygaan kusoo baxaya.
Inaad lacag bixisa ma rabtid?
Shil ma bixinayo.
Aad baa
Because maanta haddaan dalkayga maaragtay ama degaankayga haddaan musuq maasuq kusoo baxo ama laaluush ka bixiyo, waxaanu tarayaa beri ma jirto.
Waa ka shaqaysanaysaan.
Waa inaa berina laaluushka waxa weeyaan iyaga sii gatay noqonaysa.
Warkaas waa cad yahay. Intaynaan doorashada Puntland ka bixin, labada dhinac ayay tahay inay tanaasulaan baas leedahay?
Labada dhinac hadda anigu maaragtay arrintaas maaragtay go'aankeeda ma lihi. Qaabkan hore usoo sheegnay waxa weeye marka labada dhinac waxaa muhiim ah in doorasho la aado. Taas baa muhiimadda ku jirta, inay is hor fariistaan, doorasho la ogol loo dhan yahay in la aado. Labada mid, labada dhinacadba marka la is hor fariisto kole tanaasul baa imanaya. Qoladii tanaasusho waxa weeyaan waa u ducaynayna.
Waay, odayaasha dhaqanku waxaa tidhi mayna u dhannayn shirki Garowe.
Aad iyo aad.
Ma siyaasad bay ku kala maqan yihiin iyagu? Siyaasadda dhex gashamaya?
Waxaan u malaynayaa arma waanba loo wicinba armaanaba iyagu suucano intii isgaari karta unbaa isu timi, laakiinse shir ay u dhan yihiin oo ay isu yimaadaan isumaysan wacan.
Maxaa hortaagan inay isu wacdaan? Way arkaan xaaladdu meeshay marayso. Iyagaa salaadiintii ahaa hore, iyagaa loogu baxsan jiray. In maanta loo baxsado markay hawshu halkaa istaagto oo iyagu ay isu yimaadaan oo Boosaaso iyo Bari meeshay kala jiraanba ay isu yimaadaan oo hal meel ay go'aan ku soo saaraan, haddaysan siyaasad ku dhex jirin, maxay tahay? Maxaa hortaagan?
Xaaladdu maalinba meel bay maraysaa, maalinba marxalad bay taagan tahay. Maalintii horeeto kale waxa weeye waxaa jirta xaaladda mara waxa weeyaan dad badan aysan u baahnayn oo hadba intii meesha goobtaa joogta ay xallin karto. Marna waxaa jirta mar ay faraha ka baxdo, intaas waxa weeyaan awooddooda ka badato ay u baahato in maaragtay loo dadbadsado. Marka xilligaas maalmihii horeeto ismadan Puntland, ismadan Garowe joogay ee hawsha galayeen, isma eryada ka dhadhown baa isu yimi. Waxa weeye hawshu intaana way ka fududeed, waqtiga la haystana inta wuu ka badnaa. Hadda laakiinse meeshay gaartay xoogaa meeshii way ka yara culus tahay, waqtigiina waa gebagabo. Marka saasay hadda ugu fiicantay inay isu waxa weeye dhammaantood inay isu wacdaan, isu yimaadaan, laakiinse wax khilaaf siyaasad weyn oo hadda ka dhex jira Ma jiro.
Ma jiro. Aad baa umahadsan tahay. Bal doorashada aan ka yara gudubno. SSC Khaatumo haddaan u nimaadno, horeyna waraysigii hore aan kaa qaaday waa waxba kaaga weydiiyey. Xilligaa Laascaanood baa la isku duqeynayay oo Gooja Cadda la isu fadhiyey. Maanta laakiin Gooja Caddana ma jiro, Laascaanood la duqeynayaana ma jirto. Maamulkii halkaa laga yagleelay ee Firdhiya madaxdu ahaana dowladda dhexe aqoonsi bay siisay 2 sano ah. Maanta marxaladda la marayo maxaa kuu muuqda?
Nurow, horta maanta farxad bay tahay. Maanta meesha Khaatuma joogto iyo maalintaas meesha joogtay waa laba marxaladood oo kala fog. Maalinkaa Gooja Caddaa la fadhiyay, waxa weeye dadka hala badbaadiyan ku jira, waxa weeyaan tilkal ayaama nadaawilaha. Maalinkaas reer Sheekh Isxaaq oo maamul sheeganaya, weliba maamulkaas oo aan la aqoonsanayn, ayaa waxay kusoo duulayeen beesha Siciid Harti ama Dhulbahanti oo shacab ah. Laakiinse maanta Dhulbahanta oo dowladda ama maamula oo la aqoonsan yahay, Somaliland maalinta waxay ku andacoonaysay waxaanu soo xireynaa xuduudihii Ingiriiska. Marka maanta maxaa diidaya in Dhulbahanta yidhahdo annaguna waxaan soo xireynaa xuduuddii iyagoo dowladda? Horta waxa weeyaan adduunku waa noocaas. Tan kaleeto, reer Khaatumo waxa weeyaan 2 sana la siiyey. Labadaas sano waxaa loo diray imtixaan ama test. Testiga hadday ku baasaan hore u soconayaan, laakiinse hadday isku dhacaan, hadday ku dhacaan oo reer Hawd iyo reer Nugaaladii qaabka isu qabsadaan, de waxa weeye jugjug meeshaad joog wey, waxba maaragtay sii socon mayso. Marka waxaan leeyahay labadiinaa sano kasii faa'iidaysta, ilbaxnimada iyo dowladnimadu waxay idinka muuqato, hore u socdaan leeyahay. Marka waa u hambalyanaya iyagana.
Waay, dagaaladu hadda weji qabiil bay yeesheen sidaad aad moodo labada dhinac. Dhinaca shishana odayaal baad moodaa hadda maalmihii ugu dambeeyay inay aada u hadlayaan saxaafadda oo beelaha halkaa dega ay leeyihiin beelhebel ayaa lagu soo duulay, Qoladanna markii horeba, inkastoo hadda ay maamula dowladda dhexe aqoonsata ay yihiin, iyagana weji qabiil baa loo yeelayaa weli meeshii. Marka waxaad moodaa hadda dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay dhacaya Boqodharkayn iyo deegaanada Qorluuda hoos yimaada ee kale ay ka dhacayay inay weji qabiil lahaayeen. Abaabulka hadda dhinaca kale u badanna uu yahay qabaa'ilo is abaabulaya, isu gurmanaya, iscaawinaya, qoloba meel ka soo hadlayso. Xitaa heer la gaaray in odayaashii Oromada Hargeysa ay tagaan oo qabaa'il la soo dhaweeyaan oo la yidhahdo isku qoys baynu nahay. Oo marxaladda maanta la maraya ee wejiga qabiila, ma is leedahay dagaalku waa ka wacday waddadii markii hore ku socday?
Kama weecanayo. Waxa weeyaan dagaalku markii horena qabiil buu ku socday, haddana waxa weeyaan qabiilkunbuu ku socdaa. Waxa weeyaan qabiilka shalay ka awood badnaa, qabiil baa qabiil kale shalay maanta ka awood batay. Intii baa shaar loo gelinayaa, intii baa Oromo loogu wacayaa. Oromadan qaabka hadda waxa weeye loogu wacayo waxa weeyaan meel horta dagaal ka soo gala male. Waa qaabkii halkan annagu waxa weeyaan kusoo gallay Hil Harti oo kaleeto waa Oromada waxa weeye loogu soo wada. Waxa weeye maalinta horeeto Irir Samaala mar loo wacay, waxa weeye socon weyday. Hadda Oromo marka waxa weeyaan nasiib darro waxaa ku tusinaysaa tabardarrida, burburka meeshii ugu dambeysay Muuse inuu sii marayo maamulkiisu. Dhinaca nabadda waxaa jirtay odayaashan SSC Khaatumo nabad ay ku baaqeen, waana reer Khaatumo dad aada u nabad jecel weeye. Maalmihii horeba nabad bay ku baaqeen, laakiinse odayaasha dhinaca kaleeto bay ahaayeen odayaasha ku baaqay colaadda. Ilaahayna dulmiga ma jecla. Waxa weeyaan colaadda ay ku baaqayeen jaa'isadeedii bay heleen hadda, oo waxay soo diraan ciidankay soo diraan, maalin wixin baa laga qabsanaya. Marka wixii qaabkii marka qabiilkunbaa weli socda. Marka shalay reer Sheekh Isxaaq oo dowladda sheeganaya baa xagga weeraray, maantana waxa weeye Khaatumo dowladda awood leh, alxamdulilah, baa xagga weeraraysa. Marka waxaan leenahay soo xiray xuduudda, socda, keep going baan leenahay.
Xuduudda soo xiray?
Xuduudda Ingiriiska.
Oo waxaa ku taallaa?
Waa Burco dusheeda.
Okay, marka haddii shalay ay qoladaa kale lahayd xuduudda yoocadan soo xirayna oo dulmi loo arkayay in dad Soomaaliyeed ku duulaan, idink adna maanta waxaad leedahay dad Soomaaliyeed ha lagu duulo oo dulmi kale hala sameeyo.
Dulmiga dulmi baa ka horreeyey.
Marka dulmiga dulmi lagu gudaya.
Wuu dhabaanaya xuduudda haddii hadda la soo xiro. Marka hadda qaabka kuu sheegay wey tabar Muuse waxa wey meesha ugu dambaysu maraya. Marka waxaan leenahay reer Khaatumo xuduudda soo xira, dagaalka halkaa lagu joojiyey markaas.
Yaa degan xuduuddaad ka hadlaysa?
Waa dad baa laga soo barakiciyey. Reer Sool baa xagga eryadaas deganaa, ayagaa laga soo barakiciyey.
Goorma?
Waxa weeyaan intuusan qoladan kale maamulkan kale kusoo duulin, ereyada iyagaa deganaan jiray xilligii Ingiriiska. Waxa weeye xuduuddan waxa weeye halkaasi ahayd.
Marka dulmi in la sameeyaad ku talinaysaa?
Maya. In dagaalku dhamaado.
Dad Soomaaliyeed baa degan halkaas.
In xuduudda marka lasoo xiro dagaalku dhamaado.
Xuduuddaad ka hadlaysa Caynabaa ka sugaysa, Caynabana dad Soomaaliyeed baa degan.
Cayna waa Sool.
Waa Sool, laakiin ma degana qabiilka halkan ka dagaalamaya.
Sool dee reer baas Reer Sool reer baas kale.
Qabaa'ilo kale.
Waxa weeyaan dalka deegaanka waa la wada degaa, waana la kala degaa. Haddaad maanta ila soo degto, maaha inaad deegaanka ila leedahay, marti baad ii tahay, xaq baan ula inaan beri kaa saari karo. Marka Caynabo waa Sool, reer Sool. Marka waxa weeyaan maanta waxay awooddeeda leeyihiin, xaqeeda leeyihiin, xilligii ugu macquulsanaa, ugu munaasibsanaa bay ku jiraan ee xuduudahooda soo xiran lahaayeen. Xuduudooda hadday xirtaanna waxaan ugu baaqanaa inaysan cidna dulmin.
Laakiin tan hadda aad ka hadlayso dulmi soo maha?
Ma qof waxa weeyaan deegaankiisa diiniyan horta degaankaaga iyo waxa weeye haddii lagugu soo duulo inaad difaacdo ehlu jannaa ku tahay, haddaad baqdaa naar ku gelaysa.
Cabdinuur, odayaasha SSC garaadadu markii og agteeda la tegay meesha Gumays waxay yidhahdeen halkaas xuduuddeenna aan ku joogaynaa. Adiguna waxaad leedahay laba gaatamo iyo Caynabo dusheeda ayaa xuduud ah. Say isu keenaysaa?
Markaas wax badan bay xeerinayeen. Waxaa jirta mar waxa weeyaan aad tanaasul samaynayso, wax badan aad xeerinayso. Waxaa jirta wax haddaan ku siiyo, haddaad ku abaalgudi weydo iyo aqoonsan weydo, inaan waxayga anigu aan ku siiyo berri waa kaala noqon karaa. Og dusheeda marka la joogo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq way ku qanci waayeen, hore u soo socdeen, dulmi bay soo wadeen. Marka waxa weeyaan waxaan taageersanahay Ugu hambalyeynayaa reer Khaatumo inay gaarsiiyaan ilaa meesha xaqa u leeyihiin. Dagaalkan waxa weeyaan halkaa lagu joojiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Adigu gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa, soo ma?
Aad iyo aad.
SSC marka la yidhahdo waa saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkastoo cayntaas ayna dhinaca dowladda dhexe aqoonsanayn maamul ahaan, ayna u aqoonsanayn gobol ahaan, laakiin dadka deegaanku gobol bay u aqoonsadeen. Labada gobol ee waaweyn aan soo qaadno, Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag qabaa'ilo kala duwan baa degan. Ma ku midoobi karaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo?
Horta waa ku midoobi karaan oo wax xalaala weeyaan, xaaraan maaha oo aayad xarimaysaa ma jirto inay midoobaan.
Ma u diyaarsan yihiin inay ku midoobaan?
Horta go'aankeeda waxaa iskale, horta waxaa weeyaan Sool iyo Sanaag waa laba gobol waxa weeyaan darisa, xuduud wadaaga, waa laba gobol ood wadaaga. Waxay soo mareen marxalado badan bay soo wada mareen, dhib iyo dheefba. Marka Sool hadday maamul noqotay, khasab maaha Sanaag inay hoos timaado, inay ku biirtana khasab maaha. Sanaag waxa weeyaan inta ugu badan reer baadega, go'aankeedana iyagaa iska leh, iyagaa yeeli kara, diidi kara. Okay, waxa weeyaan waxa la wadaagaya marka maxay tahay? Waa dhulkii baa la wadaagaya, waa maamulkii, soo maha? Maamulka hadday usoo bandhigaan wax u cuntama, yidhahdaan waxaasaan idinku talagalnay, haddii u cuntamaan waxa weeyaan waa dad yeeli kara, waa iyaga go'aanka iyagaa iska leh. Haddii u cuntami waayana way diidi karaan, because ayaga laftarkooda reer Sool inay wax badan usoo bandhigaan oo waxa weeyaan sad fiican ay siiyaan oo Sanaag ay la midoobaan dantooda ku jirta. Sanaag hadda waxa weeyaan waxay leedahay xeebta ugu dheer oo kaleeto. Reer Khaatumo inta badan dadku waxay yidhahdaan bad ma laha. Taas macnaheedu maaha waxa weeyaan Harti oo dhan baday leeyihiin, badaa ugu waaweyn bay leeyihiin. Meesha rabaan bay markaa dekad ka samaysan karaan, meesha rabaan bay wax kala soo degi karaan, oo wax maanta waxa weeyaan lagu mana sheegan karo maaha ama wax waxa weeyaan loogu hanjabi karo. Laakiinse hadda waxa weeye hadday Sanaag ku biiraan oo kaleeto, dan weyn baa ugu jirta. Hadda Laasqoray oo kaleeto waa magaalo dekad noqon karta, dekad caalamiya noqon karta. Aniga kula hadlaya hadda laftarkayga mashaariicdeeda ama qaabkii loo fulin lahaa waan hayaa, waa wax diyaarsan xilliga noqotaba. Laakiinse waxa weeyaan haddaan hadalka soo koobo su-aasha, waxa weeyaan way noqon karaan.
Maamul waa wada yeelan karaan.
Way wada yeelan karaan haddii ku heshiiyaan.
Adig laakiin maxaa kuu muuqda? Ma inay wada yeeshaan mise inay kala yeeshaan?
Wallaahi anugu de shaksi baan ka ahay.
Laakiin hadda adaa hor fadhiya shaksi aad.
Anigu waxa weeyaan siyaasi Puntland aan hadda ahay. Marka waxaan dhihi karaa Puntland hala aadaan dhihi karaa. Go'aankayga marka ma lihi gobolkii, laakiinse gobolku dad badan buu ka dhaxeeya. Marka anu reer siyaasi Puntland markaan ahay, waxaan dhihi karaa Puntland hala aado. Laakiinse waxaa jirta reer Sanaag, Puntland waxaa xilliga la dhisay waxay ahayd 1998 kii bay ahayd. Waxaa ka jirtay waxba markaasaa wax la wada qaybsaday. Dadku inta ma ahayn, way ka badna, way ka yaraayeen. Hadda marka reer Sanaag oo kale waxyaabihii xilligaa la siiyey wax maanta u cuntami kara maaha. Xaq bay u leeyihiin maamul kaleeto inay la gorgortamaan. Marka sababta xildhibaanadoo kaleeto wax anfici kara maaha, way aad bay ugu yarta. Tan oo kaleeto wasiiradoo kaleeto waa wax aad ugu yar. Waxa weeye tabasho badan bay jirtaa. Hadda maalintii dhaweyto haddaan baarlamaanka Puntland oo kaleeto waxaa la yidhi dastuurkiisa la furaya. Waxaa nasiib daraa beelo badan baa jira cabasho soo gudbistay. Baarlamaanka madaxa ugu sarreeya waa reer Sanaag, Sanaag doorashadiisu tahay. Xildhibaano kaloo fara badan baa joogay. Waxaa nasiib darraa inay soo gudbin waayeen rabitaankooda ama cabashadooda. Waxaa ka jira inay dhihi waayeen waxaa weeye intaas sagaalkaas xildhibaan iyo halkaa wasiir nooma cuntate, waxa weeye waxaana rabnaa laftarkaygu dastuurka lagu daro. Taas laftarkeedu waxa weeye nasiib darro weyn weeye.
Waay, isla baarlamaanka haddii aan su-aal kaa weydiiyo, saad sheegtay waxaa madax ka ah reer Sanaag Cabdirashiid, waa guddoomiye Cabdirashiid, waa nin reer Sanaaga, waa sax. Baarlamaanka maalin dhaweyd kulan buu yeeshay, kulankii buuq baa hareeyey. Waxay ahayd in dastuurka la horkeena Puntland oo la furo dastuurka, mayna suuro gelin oo meeshii waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan kale.
Sidoo kale baarlamaanka riddiisa waxaa seexday dumar Soomaaliyeed oo markaas iyagu ka dhiidhinayay inay dhibaato ka dhacda Garowe. Cabdirashiid wuu la hadlay dumarkii, weliba hadallo laga qabtay baa jira oo laga duubay oo markaasi saxaafadda loo soo gudbiyey ama baraha bulshada la keenay. Seed u arkaysay kulanka baarlamaanka iyo inuu buuq hareeyo iyo in haweenka hor seexdaan iyo in maaragtay guddoomiyihii hadallo laga duubay, waxaasoo dhan markaas ku qabato, maxaa kuu muuqda?
Horta baarlamaanka shaqadiisa in lagu farageliyo horta wax wanaagsan maaha. Waxaa wanaagsan in waqtigiisa la siiyo, dastuurkiisa uu furto, wixii ka yimaada dee waxa weye dalka waa loo wada joogo, dadku waa is wada garanaya hadhowto.
Dastuurka waa la wada leeyahay, waa la diidi karaa Soomaaliya in la furo baarlamaanka.
Laakiinse iyadoo waxba la furin in laga boodo horta wax wanaagsan aniga ilama aha. Qofka kan waxa weeyaan baarlamaanka qofka jooga oo u sarreeyana ama guddoonka baarlamaankuna waxa weeyaan in horta qori lagu caburiyo total horta wax wanaagsan ma aragti ma ah, ama lagu hanjabo horta, oo taana ma qaba ra'yi ahaantayda.
Yaa qori ugu hanjabay?
Ma furi kartaan baa layidhi. Maalmihii hore horta ka hor waxaa jirta in xabado badan ka dhacday, in qoryo la isugu hanjabay way jirtaa, way dhacday. Hadda laftarkeeda waxa weeyaan inuu maalmihi dhawaato codka laga dubay way ku jirtaa hadalladiisa oo dumarkii uu soo xereeyay oo yidhi kaalay, oo waxa weeyaan guriga soo martay inay cod duubaan laftarkooda wax wanaagsan ma ahayn. Waxaa jirtay markaa in ergo uu saaray, guddi u saaray arrintaa ka soo dooda. Guddigii way ku fashilmeen arrintii. Qaabkay ugu fashilmeen waxay ahayd halkay baarlamaanka tegi lahaayeen uma tegin, waxay tageen islaamo bannaan jiifa bay u tageen. Wixii berri ay ka sheegi lahaayeen baarlamaanka meesha ka sheegeen, saasaan samaynaynaa, wax maaragtay buuqa ma dhacayo, wax dhegihina waxa weeye indhihiina wuxun ma dhacayo. Micnihii waxa weeye wixii dastuurka dhan bannaan meesha ka sheegeen. Waxaa ka wanaagsaneed inay guddoonkoodii ku laabtaan, tashi la sameeyaan, islaamahan total inay la fariistaan maaragtay oo maaragtay qaabka waxa ugu sharxaan ma qabin. Laakiinse sirtii baarlamaanka in bannaanka la keeno, islaamaha lagula sheekaysto, wax wanaagsan ma ahayn. Marka taa laftarkeeda waxa weeyaan wax wan arrintaas inay dhacdo waxaa ka dambeeyey dadkii hawshan loo xil saaray oo bannaanka waxa weeyaan dowlad sirtii bannaanka soo dhigay.
Waaya, baarlamaanka Puntland waxaa ka mid ah 17 xubnood oo matalayay deegaanada SSC, gaar ahaana gobolka Sool iyo Macalcayn hala raacay. Baarlamaankaas 17-ka qofa deegaanadaas ka soo jeedana ku matalayeen baarlamaanka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku Puntland deegaanadaasu isagana ku matalayay dowladnimada Puntland. Haddii deegaanadii ay maamul dhisteen, dowladdii dhexe aqoonsatay 2 sano oo ku meel gaara, 2 sano kadibna maamulka lixaad ee federaalka Soomaaliya inuu halkaa ka yimaado la rajaynayo.
Haddii Sanaag yeesho.
Waaya, muxuu noqonayaa mustaqbalka xubnahaasi, ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqdo ama 17-ka kursi ha noqdaan?
Nuura, Soomaalida waxay ku mahmaadaa walaalkaa aan dhiman dhaxalkiisu macaana. Aniga reer Sanaag ahaan markaan ahay, waxaan aad u jeclaan lahaa walaalahay markay tageen qolada igu xigta maaragtay badnaan ahaan ama tunweyn ahaan, walaalkay markuu baxay horta inaan 17-kii qaato, xagga Sanaag la aado leedo 17-kan qaado iyo madaxweyne ku-xigeenka, horta aad baan u jeclaan lahaa. Taas ayaan ku leeyahay, Soomaalida waxay dhahdaa.
Oo ay reer Sanaag qaataan.
Aad bay u fiicnaan lahay.
Idinkaa usii almayteynaya markaa.
Laakiinse fikirka fikir ka duwan xoogaa baan anigaan qabaa ra'yi ahaantayda. Horta reer Khaatumo hadda madaxweyne ay yeesheen oo Puntland aqoonsan tahay, mucaarad iyo muxaafid labadu ay aqoonsan yihiin ee u wada hambalyeeyeen. Madaxweynahoodana wuxuu dhahaa doorashadii kama qayb geli karno. Laakiinse aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabay inaysan xilliga la joogo, maadaama lagu jiro labada sano oo maaragtay tijaaba, inaysan lugta kala wada bixin, labada lugoodba kala bixin. Laakiinse mid horta ma suurtoobayso madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto xoogaa qaabdarray noqonaysa marka madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo madaxweynihii Khaatumo labada maamul isku dhigana inaan laba noo ilma adeer yihiin, horta wax soconaysa maaha, waa qaabdarro weeye, adduunkan wax ka dhacay maaha. Tan kaleeto markaan waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto waxaa jira beelo wax badan maaragtay wadanka Puntland xaq badan ku leh, beesha Dishiisha ama Axmed Harti la dhaho kaleeto in sanadka lagu sharfo doorashada tan madaxweyne ku-xigeenka. 17-ka xildhibaan oo kaleetona Ilaa sideed ka mid ah in reer Sanaag maaragtay, maadaama sodkeedu hore sagaalku aada ugu yar tahay, in loogu daro laba kaleeto maaragtay dadka kaleeto dulman oo qabiilo yaryar oo ku dulman oo xildhibaano badan lahayn baa jira in la siiyo. Toddobada kaleetona reer Sol inay qaataan ama reer SSC. Qaabkaasaan ku talin lahaa oo xilligan
Oo markaa qoladan Dhulbahanta ay toddoba la siiyo markaas.
Toddoba in la siiyo, Sanaag sideed la siiyo, laba dadkan kaleeto oo qabiilada kaleeto aan xildhibaanada ku lahayn in la siiyo ama ay ku yar yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenkana?
Madaxweyne ku-xigeenkana dishiisha in la siiyo kaleeto. Da siyaasiyiin waxaa jira reer Sanaag oo kaleeto raadinaya hadda madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto, iyo waxaan leeyahay boosas kale inay raadsadaan maaragtay wasiiro oo kaleeto.
Reer Sanaag oo aad tidhi ha la siiyo toddoba ka mida xubnaha, soo ma?
Sideed.
Sideed ka mida. Haddiiba ay waxooda dhan ay SSC la aadaan, maadaama oo ay ka mid yihiin magaca SSC, haddii xaggaa la aadaan oo ama madaxweynaha ka qaataan ama ku-xigeenha ka qaataan ama baarlamaanka intay doonaa ha ku yeeshaan, haddii xaggaa aadaan maxaa xumaanaya?
Oo reer Sanaag micnay ku biiraan reer Khaatumaha? Taa go-aankeed waqtigeed weli lama gaarin. Xilligan waxaan ka hadlaynaa doorashadan hadda taagan iyo hawshan hadda taagan.
Doorashada hadda taagan. Aad baa umahadsan tahay, waa si fiican baan kuu fahmay. Sanaag hal iyo labo horumarkeeda muxuu ku jiraa baad is leedahay?
Sanaag wuxuu ku jiraa laba wax. Sanaag horta waxaa ku duugan khayraadka ugu badan baa ku duugan, hadday noqon lahayd shidaal, xeebta ugu weyn bay leeyihiin oo Maakhir Coast la dhaho. Xeebtaasuu ku jira khayraad fara badan oo kalluun badan, macdan iyo dahab baa ku jira buuraheeda. Buuraha waxa weeyaan buura dahabiga, buuraha la dhahaa ku yaala Sanaag, Golden Hills. Khayraadkeeda horta in laga faa'iideeyo waa number one. Number two, xaqa ay ku leedahay Puntland inay ka hesho ayadana waa mid muqadasa looga soo dhiciyo sifa ay ula tartanto gobollada kale. Okay, waxaa jira deegaano Sanaag ku yaala oo u qalma ma maanta mudan inay noqdaan degmooyin aan laakiinse ciduba fiirin, hoos loo fiirin, cidu dooda aan lahayn, baarlamaan aan la horkeenin, dowlad aan la horkeenin. Waxa weeyaan weli tuulooyin loo maaragtay xisaabsan.
Waa hagaag. Ugu
Waxaan marka aniga ahaantayda hadda qorshayaasha waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu horeeya intaanba khayraadka soo saaray wax intaan la gaarin dayac ka horeeya waxaas jira. Xagga wadooyinka hadday noqoto, Sanaag way ka dayacan tahay, xagga biyaha way ka dayacan tahay, waxbarashada tayo fiican iyo iskuullada waxa weye wixii hore dhisnaa un maaragtay baa la isticmaalaa maahane wax cusub oo hadda lagu soo hormariya hadda aad bay u yar tahay. Hadda labadii wasiir ugu dambeeyay xoogaa way jiraan gobollo meelaha qayb wax ka dhisdhiseen, laakiinse waxa weeyaan sidii la rabay maaragtay weli looma gaarsiin. Marka dhinaca caafimaadka oo kaleeto, wax la caafimaadka horumar oo lagu soo kordhiyaa ma jirto. Waxaasoo kaleeto waxyaabaha asaasiga u ah weeyaan, wixii oo dhan bay ka dayacan tahay. Marka xaqa ay leedahay inay ka hesho Puntland waa mid muqadas.
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd?
Ugu dambeyn, guud ahaan reer Puntland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo xasilooni.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdinuur Sharmarke, waa ku mahad celinaya.
Sharaf iyo karaam ay tahay inaad waraysigan igala yeelato. Bulshada la fiirsanaysaan waa salaamaya dhammaantood.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cabdinuur Sharmaarke Maxamed, waa siyaasi da'yar oo ah musharax xildhibaan oo u taagan mid ka mid a kuraasta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, iigu warramayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan ilaahnay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horeysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.